Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan saaxiibayaal. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka Puntland kula jirta kooxda argixisada ee Daacish kadib muddo kusii dhow 2 bilood uusan ka hadlin. Haddaba war-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo dhowr jaha taabanaya ayaa barnaamijkan kugu qaadaa dhigaya. Barnaamij qaybtiisa dambena waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadlay oo isaguna dhowr qodob ka hadlay. Haddaba waa maalimo Jimcaha, taariikhduna tilmaamayso 7da bisha labaad sanada 2025. Haddii aad weli nagu soo biir, muuqaalkan like saar. Ayadoo Puntland dagaal kula jirto koox argixisa oo caalami ah lagu magacaabo ISIS ama Daacish, oo inta badan shacabka Soomaaliyeed oo iskugu jira mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale mucaarad iyo shacabba ay u guntadeen, sidoo kalena ka taageereen dagaalka Puntland kula jirta kooxda argixisada ee Daacish indhawaale ku dhuumaalisaysay buurleyda gobolka Bari, ayaa dhowaanahanba waxaa socotay dhaleecayn bulshada shacabka Soomaaliyeed ee u jeedinaysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo af iyo adinba aan ku taageerin dagaalka Puntland kula jirta kooxda argixisada ee Daacish. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay soo saaray war-saxaafeed uu kaga hadlaya dagaalkaas. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda argixisada ee Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa gobolka Bari. Haddaba war-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu faray inay dardar geliso qorshaha lagu xoojinayo howlgallada ka socda gobolka Bari. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey ama bogaadin u diray una mahadceliyey isku xirnaanta ay sameeyeen shacab iyo dowladba, gaar ahaan shacabka dowladda Puntland. Haddaba war-saxaafeedkan kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi qeybtiisa hore: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojinaya baaqa golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan howlgalka ka dhanka ah argixisada Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buurleyda gobolka Bari ee Calmiskaad. Madaxweynaha ayaa bogaadinaya, lagu yiri, guulaha taariikhiga ee ay soo hoyiyeen ciidamada iyo sidoo kale shacabka Puntland. Sidoo kale war-saxaafeedka ayaa lagu yiri madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in ay dardar geliso hirgelinta go-aanada taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay argixisada Daacish kaga sugan yihiin buurleyda gobolka Bari. Waxa uuna xusay baaliyay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay isku duuban ay ka adkaan karaan argixisada isku soo bahaysatay, islamarkaana ay ka xoreynayaan taaka kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Sidoo kale ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa war-saxaafeedkan ku yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa adkeynaya in dowladda federaalku ay ka go-an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argixisada caalamiga ah, iyadoo la xoojinayo awoodda ciidanka, korna loo qaadayo daryeelka caafimaad ee halyeeyada ku dhaawacmaya xoreynta deegaanada lagu bacsanayo argixisada. Haddaba saaxiibiya, war-saxaafeedkan kasoo baxay Villa Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo saaray ayaa saddex qodob taabanayay. Qodobadaas oo kale ahaa in marka koowaad madaxweynuhu uu bogaadiyey dagaalka Puntland kula jirto kooxda argixisada Daacish, isagoona u mahadceliyey dowlad iyo shacabba dagaalka iyo gulufka ka dhanka ah ay ku qaadeen kooxda argixisada ee Daacish ee indhawaale saldhigtay buurlida gobolka Bari, haddana oo ay u og tahayba inay ka guuriyaan ama gabaabsigoodii uu ka dhacay, maadaama ay ciidamada difaaca Puntland ay jab xoogan gaarsiiyeen, saldhigyo muhiimana ka qabsadeen, khasaare weynna u geysteen xubnihii ugu waaweynayay, sidoo kale xubnihii ka tirsanaa kooxda argixisada ee Daacish iskugu jiray ajaanibta ka yimaaday dalalka Aasiya iyo Afrika qaybo ka mid ah. Haddaba kooxda argixisada ee Daacish dagaalka Puntland kula jirta, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacab iyo ciidanba Puntland uga mahadceliyey kuna bogaadiyey dagaalka ay ku qaadeen kooxdan. Sidoo kale qaybta labaad ayaa madaxweynaha Soomaaliya uu ku farayaa xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay hirgeliso, dardarna geliso dadaalada lagu taageerayo ciidamada difaaca Puntland sida iyo gaar ahaan maamulka Puntland si ay iskaga dhiciyaan kooxda argixisada ee Daacish. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda argixisada ee Daacish. Dhan kale madaxweynaha Puntland madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay gelinkii dambe booqday dhaawacyada geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland kusoo dhaawacmay dagaalka ay kula jiraan kooxda argixisada ee Daacish ee ka socda buurleyda gobolka Bari. Haddaba madaxweynaha Puntland ayaa kadib booqashada uu booqday saraakiisha iyo ciidankii kusoo dhaawacmay dagaalkaas ku baaqay in la garab istaago ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka iyo gulufka ka wada buurleyda gobolka Bari, kuwaasoo diriir xoogan ay kala dhexeysa kooxda argixisada ee Daacish. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa sheegay in dagaalkaas xooggiisu ay ku jiraan kooxo ajaaniba oo ku sugan buurleyda gobolka Bari. Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa albaabada u ballaqay cid walba oo gacan ka siinaysa Ama ka caawinaysa Puntland dagaalka ay kula jirta kooxda argagixisada ee Daacish. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland ku jirto dagaal baaxad weyn oo ka socda deegaan ballaaran, aanan laga maarmin garab istaag loo muujiyo Puntland, sidoo kale ciidamada difaaca Puntland. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa faray qurbo joogta Puntland ee ka wada dalal kala duwan ee caalamka ololaha ay ku taageerayaan ciidamada difaaca Puntland inay la soo degdegaan wixii loogu talagalay garab istaagga ciidamada difaaca Puntland, ayna joojiyaan shirarka kala duwan ay wadaan, isagoona sheegay in deg deg loo hirgeliyo qorshayaasha ay ka wadaan dalka dibadiisa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa intuu hadalka wadatay u mahadceliyay, bogaadiyeyna ciidamada difaaca Puntland ee dirirta xooggan ka wada buuraleyda gobolka Bari, kuwaasoo indhawaale waa ku bacsaniyey ama ku jibiyey kooxdii argagixisada ee Daacish indhawaale halkaas la dhigtay. Saaxiibayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo koobinaya. Haddii awel nagu soo bir muuqaalkan like saar.